Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay. Caan candhale ayaa garanaya bartan aan joogo iyo halkan halkay tahay. Waa daqiiqadii ugu horreysay videoga ma edit garayn doono. Waxaanu insha Allah soo booqannay xaafadda Gacanta, ilaa waxaanu sii mari doonaa Star.
Calaamadda daami.
Calaamadii yaa maanta noo martiya oo barnaamijka ku soo qaadayna?
Aniga oo ah Makadoor Abdi. Abdi.
Abdi Abdi egas Hargeysa ah.
Ah, egas. Dadka inta badan waxay i yaqaanaan Jigar.
Jigar.
Laakiinse magacaa ma jecli.
Wey, maxaad jecesha ka jeceshaan kugu yeedhaya maanta?
Makadoor Abdi.
Makadoor Cabdi.
Makadoor Abdi.
Marka aniga waxaan ka bilaaba asxaabta lafteeda. Makadoor see kugu baxay baa lafteeda? Ha ku bartaan.
Magaca Jigar baa la dhihi jiray. Markii aan weynaaday ee da'deeda 20 ka gaadhay, magacaa waxaan u arkay macnihiisaan helay.
Wey.
Waa erey Hindiya, nin Jigar la yidhaaho Hindiya ee dee Soomaalidu ugu yeedhaa magaca Jigar.
Si fiican. Wey.
Markaa waxaan ogaaday magacaas macnihiisa inuu xun yahay, dhibaato ku macnaysmaya.
Wey.
Markaas baan iska daayay magaca. Magacayaasha awowayaashay baan magacaan kala soo baxay.
Oo unique ah.
Ha, anaa la baxay.
Adaa la baxay.
Ah.
Barasho wanaagsan walaal. Halkaynu had maanta joognaa egas Hargeysa. Adaan mikrofoonka kugu wareejinaya, bal inoo wad oo waxaan ku halkaynu hor taagannahay.
Waxaynu joognaa xaafadda xaafadan soonahan waxaa la yidhahdaa If iyo Aakhiro. Maxamuud Axmed Calina waa la yidhaahdaa. Dadkii odayaashii waaweynaa If iyo Aakhiro bay aaggan u yaqaanaan. Dadkan dambena waxay u yaqaanaan Maxamuud Axmed Cali.
Cali, si fiican.
Haa, halkan bay kaga bilaabanaa. Meeshan goobtan waa goob caan ah.
Goobtan,
Goobtan haa, goobtan waxaa ahaan jiray sinimo baa ahaan jiray, ciyaarahaanu ka daawan jirnay. Ninkii wakhtigaas mulkiilaha ka ahaa ma garan karaayo. Nin carruuroo ilaa 12 jir meelahaas baan ahaa.
Iyo ayad Waqtiguna mise ahaa talow?
12 jir, 13 jir baan ahaa. Waxa weeye waa 2002.
Two.
2002 ilaa 2003 ayuu sinimo halkan ay ka furnaa oo ciyaaraha iyo filmaanta ka daawan jirnay. Marka hore baan u soconaynaa, goobaha kale taariikhiga ah baan teginaa. Ya 20.
Adigu markaa inteed xaafadan maxaa Makadorow aad xaafadan degnayd ilaa imsadii?
Aniga waxaan deganahay muddo dee da'dayda oo dhan marka laga rabo. Aniga Muqdisho ku dhashay, cusbitaal Banaadir baa ku dhashay, xaafadda Madiina baa ku dhashay. 3 sano oo Xamar aan deganaa oo noloshayda intii ugu horreysay, sanadii ugu horreeyay mooyaane, kadib wixii ka dambeeyey oo dhan iminka 35 jir baan ahay. Dee xaafadan baa intaa kusoo la ekaaday.
Ya salaam.
Muddo 27 sano, waxaan odhan karaa 33 sano ayaa xaafadan soo dhex taagnaa Maxamuud Haybe.
Maxamuud Haybe.
Aqoon badan baa u leeyahay.
Waan gartay.
Guryo burbur, guryahan intaan la dhisin, kuwii burbursanaa intaan la dayactirin oo dhan baan garanayaa, kuwan cusub intaan la dhisin, dhulkan oo bannaan.
Waa imise sagaashankii markaa?
Waxaan garanayaa ilaa 98 baan garanayaa.
98.
Ilaa 98 baan garanayaa, dhulkan oo meel bannaan ah iyo meel burbursan baan garanayaa.
Wey, gabadhidan talo xagee u baxdaa? Halkan inaga muuqata iyaguna.
Baabuurtan Xagga miyiga kuma wanaagsanin, laakiinse hawd bay tagaan baan dhihi karaya.
Miyi bay tagaan iyaguna.
Hawd ay kala saarin. Miyiga hawdka la idhaan bay tagaan.
Aada wey.
Xaggan waa taariikhi gurigaa dhexe. Waa saddex qol dhismaan soo jeeda, waa saddex qolba ku koobanyay. Qolkaa dhexe waxaa haysan jiray video baa ahaa.
TV baa ahaa.
TV baa ahaa.
Waa gartay.
Waxaa haysan jiray fanaankan, fanaan, nin fanaanoo imika caanoo la yaqaano, Kamicaa la yidhaahdaa.
Wey, cameramanka ninka ah.
Cameraman buu isu dumeeyey.
Haa, ninka yar kuusan soo maa?
Haa.
Kamicaa, si fiican.
Isagoo dee ciyaaro dhaansoo heesabaan igu dumeysay 2009.
Halkaa studio buu ku haystay.
Halkan wuxuu ku haystay studio maaha, goob wax lagu daawado.
Aada weyn.
Ciyaartii ugu horreysay ee aan daawado 98 bay ahayd.
98.
Ha, 98. Semifinal bay ahayd. Brazil iyo Holland, Netherland baa ayaa la yidhahdaa. Waddanka Netherland. Halkan bay ayaan ka daawanayay 98.
Waa 98.
Waa ciyaartii ugu horreysay aan daawado.
Waan gartay.
Xilligaas waxaan ahaa at least 10 years.
10 years.
Ah.
Waa qadiim, waqti aad u fog.
Waa 25 sano, 27 sano ka hor weeyaan.
Wey, kaalintan italow iyaduna ma qadiim ba saadow?
Kaalintan mayo, horta dhowr iyo toban sano jirtaa, saa qadiimi waa ilaa 12 sano meelahaas weeyaan. Waxaa qadiimi ah halkan baa qadiimi ah. Halkan waxaa la yidhahdaa Cali Gaagaab.
Cali Gaagaab.
Ha, meeshan waxaa ahaan jirtay qasabad biyaha laga dhaansado. Waxaa kaloo ahaan jirtay goob baaskeeladaha laga kiraysto. Waxaa kaloo ahaan jirtay baasaska calaamadda halkan bay ka kala leexan jireen.
Oo calaamadda may gaari jirinba?
Calaamadda dee guryaba may jirin.
Oo barta buu gaariga baska calaamadda ku laaban.
Baska calaamadda bartan buu ka laaban jiray.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta hotel Hilaac la yidhaha. Waan kusii soconnaa. Waxaa weeye geedkaas foorara.
Agtiisa isaguna.
Geedkaas odayaashaa garanaya geedkaas wuxuu yahay, ma garan karaayo, laakiinse waa geedka miyiga ka baxaa.
Waa geedadka Soomaalida ay ku caanka
Caanka ku tahay, sax.
Sagbadaha laftoodu ma sahlana.
Sabadahani waxaa la dhisay iyaga laftirkoodu masalana 2002 bay ahaayeen.
Two soo maa?
2002 baa la dhisay.
Marka guryahani dee beriga waxay noo haayeen
Guryo khatar ah oo casriya ya guryaha Yurub ku yaalla oo kale ayaa inoogu dhignaayeen guryahani.
Way soo gaadhnay area.
Okay, halkaas ka dambaysa caagaga.
Ha, si fiican, caagagaa ka dambaysa.
Haa.
Waxay ahaan jirtay maxay?
Kamarada si fiican ugu qabo.
Wey.
Halkaa inamadu ay fadhiyaan waxaa ahaan jiray hotel.
Hotel.
Hillaac baa la dhihi jiray.
Waa egas.
Anigoo yaryar ayaa kuraasyo halkan taallay oo shaaxa ku cabbi jirnay. Dee aanu iman jirnay, kabahan ka baalashinsan jirnay, shaax baan ka cabbi jirnay. 300 baa qiimaha uu waqtigaasi ah, 300 oo shilin oo lacagta Somaliland.
Baalash.
Iminka shaaxa waxaa lagu cabaa koobka shaaxa 1500 oo shilinka Somaliland.
1500. Wey.
Laakiinse waqtigaas waxaa lagu cabaayey waa 2003, 2003 waxaa lagu cabaayey 300 oo shilin koobka shaaxa.
Koobka shaaxa.
Halkan baan kabaa ka baalashaysan jirnay anagoo ardaya, aanu shaaxa ka cabbi jirnay. Waqtigaas waxaa soo baxay albanka caanka ah ee ay wada qaadaan albanka diiniyanka, heesaha diiniyanka, maxaa la yidhahdaa, qasiidooyinka.
Qasiidooyinka, ha, Si fiican.
Qasaa'idka. Albanka qasaa'idka ee caanka ahaa ee ay wada qaadayeen Cumar Aadan iyo Dandaawi.
Dandaawi.
Waxaa ka mid ahayd.
Ma ka xasuusataa qasiidooyin wax in yar ma ka yar xasuusataa?
Haa, mid baa ka xasuustaa.
Wey, ku soco.
يا حبيب الله ما لي سواك نذير ما لي سواك.
Waa dhowr iyo siddeetankii, waa dhowr iyo sagaashankii, yani kusii
Hana sii fogeynina dhowr siddeed. Waxa weeye 2003, 2003 weeyaan.
2003.
2003.
Ustaad.
Waxa weeye 20 sano ka hor.
Way, halkan waxaan inooga muuqda buildingyadani ee iminka dee waxa weeye waa mall, waa mallka waxaa iminka loo bixiyey Gurya Sama. Harta iminka dee garanaysaan anagoo warramaya.
Sax.
Gurya Sama dee gacantii bay ahaan jirtay.
Gacantii.
Gacantii weli way naga horreysaa.
Sax.
Halkan waxaan xasuustaa iyadoo beriga eriyadaas ay gawaadhi jajaban iyo haa la hordhigi jiray oo geerash ahay.
Geerish baa ku yaallay. Geerish baa ku yaallay meeshan, wada saliinajiin bay ahayd. Wasakh meedhan baa saa u daadsanayd. Niyow, Ilaahay ha barakeeye ninkan gurigan dhisay, meesha wuu casrigareeyey, wax buu ku soo kordhiyey. Meelaha qaar Hargeysa cooshadaa lagu soo kordhiyey, meelaha qaarna guryo official ah sida gurigan oo kale. Ninka dhisay wuu ku ammaanan yahay.
Maasha
Cidda dhistay aad bay ugu ammaanan tahay. Goobtan waa goob caan ah halkan istaaji odayaasha ay joogaan.
Waa gartay.
Goobtan waa goob caan ah. Hargeysa 2000 markay taariikhdu ahayd ilaa 2005-tii guryaha ee TV laga helayo ama filin laga daawan karayo ama ciyaar laga daawan karayo aad bay u yaraa, mabay jirinba. Dad dee dabaqadda sare ayuunbaa helaysay. Anigu markaa dabaqadii dee buulkaa baan kusoo koray, aniga iyo filkay dee lodkayga. Halkan ciyaarahaan ka daawan jirnay, filmaantaan ka daawan jirnay, channelka MBC 2 la yidhaahdo ayaa filmaanta ka daawan jirnay, sarajooggaan ku daawan jirnay, makhaayaddan baa iman jirnay oo garowga iyo shaaxa laga cuno lagana cabo.
channel Marka waa waqti aad ay u fog waqtigaas iyaduna
Waa 2003 and 5.
Waa 20 sano imika ka hor haddaynu odhanno. Waxaa laga yaabaa kuwa badanayna daawanaya inay labadii kun aanay jirinba.
Inaanay jirin.
Ninkii maanta labada kuni waa 23 jir.
Waa 23 jir, nin yar maaha.
Nin yar maaha, oo haddii dee uu family ba yeesho carruur buu dhali karaya. Aanu soo noqono bundadaasi, talo iyaduna ma qadiim baa iyaduna lafteeda?
May, waa shalay tole.
Waa shalay iyaduna.
Waa shalay tole.
Way iska dhaafeynaa. Way, waan gartay.
Lug baa lagaga tallaabi jiray waxaan markuu daadku soo rogmadana dee nin walba ka boodi karayna wuu boodi jiray, ka dabaalan karaya wuu dabaalan kari jiray, Ka kalena qaad buu soo qaadan jiray, wuu meeshuu bac dhigan jiray inta biyuu dhammaanayaan.
Dabaalan jiray. Raggii aad asxaabta haydeen, ustaado, aanu laabto raggii aan asxaabta haydeen dhowr iyo siddeetanka ama dhowr iyo sagaashanka is garanayseen, mid iyo laba ma ka xasuusan karaysa?
Haa, waxaan ka xasuustaa markii la bilaabayey waxaan u soo taagnaa, inkastoo aan yaraa, waxaan u soo taagnaa Alhilaal tiimka la yidhahda ee daantan Garxajiska caanka ka ah.
oo dibadda jooga ama gudaha
Markii la abuurayay waxay ahayd 2000. Waxaa abuuray Khadar Cali Kiin, Siciid Garey, Alfiftaax Xaaji Cali Xaaji Muuse, Alfiftaax Xaaji Muuse. Raggaas asxaab baan ahayn. Anigu waan ugu daayaraa waqtigaa, goolhaya baan ahaa, goolhaya, laakiinse goolhayaa koobaad maan ahayn, ka labaadna maan ahayn, ka saddexaad oo inan yar ah baan ahaa oo la carbinayay. Carbin ahaan bay ii ciyaarsiin jireen.
Iyo salaam, waan gartay ustaad. Haddaan u soo laabano, waa tan gacantii. Gacantu maxaad ku xasuusataa? Waa tan gacantiiba kaalinta sideedaad baa la odhan jiray.
Gacantan waxaan ka xasuustaa meeshan iyadoo bannaan ubaxan iyo geedahan lagu sameeyey, birahan iyadoona ku ool, gacanta laftirkeeda iyadoona ku ool.
gebigeedu,
Dhulku wuxuu ahaa silinajiin, dhul bannaan oo wada silinajiina. Halkaa dee geerishka ka soo jeeday iminka dhismaha quruxda badan laga dhisay, Guryasamo Mall halkaa laga dhisay, geerish baa ku ooli jiray. Xataa waxaan garanayaa isagoo geerishkaasi aanu kuma oolbin beesha oo baabuur jajaban oo lagaga qaxay oo dagaalkii sokeeye 94 uu ugu dhacay uu ku baaba'ay baabuurtaas ayaan Ayaan xasuustaa.
Ayaad weli xasuusataa? Way, baska waxaa tiri halkan maamuu soo gaari jiray, halkaas ku kala laabi jiray.
Halkaasuu kala laabi jiray.
Halkaasuu ka laabi jiray.
Qiimuhuna dee adduunyada wuu iska jabnaayay, sidan adag ma heene dee noloshii qaaliga imika ay noqotay.
Ha, wax walba way jabnaayeen, wax walba way jabnaayeenoo waxaan xasuustaa iminka Hargeysa arbeekada waxaa lagu seexdaa ta ugu yar $10.
Arbeekada Hargeysa $10 baa lagu seexdaa.
$10 baa lagu seexdaa.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka soo jeedaa Baane hotel la odhan jiray Baane.
Si fiican, Sheraton.
Sheraton baa Magaciisii hore uu ahaa.
Ya salaam. Ahaan jiray.
Ha.
Si fiican.
Laakiinse magaca markii dambe caan ku noqday waa Baane.
Baane, ilmo Baane.
Ha, ilmo Baane. Hoteelkaas anigu dadkii galay baan ka mid ahaa. Anigii awowgay taariikhda markay ahayd 2010, 2000, 2000.
2000 markay.
Waa 25 sano ka hor ayaanu degnay. Waxaa ku taallay aqalka rasaas meedhan. Hotel baanu ahaa, waa la degi jiray, waa la kiraysan jiray. Anigii awowgay waanu kiraysanay, qol baan deganayn, habeenkii 20,000 keliyaan ku seexan jirnay oo aan ku deganayn.
20,000 oo shilinkeeni Soomaaliya.
Somaliland.
Waa gartay, soo socon.
Oo xilligaa lacag ahaa, lacag fiican ahaa, wax goynayay.
Aad u weyn. Iminka laakiin aad baa loo qurxiyey gacantii oo waxaa Maayir Mooge, Ilaahay khayr ha siiye, oo idinka arkaya.
Maayar Mooge wax badan buu ka bedelay, magac qurux badan buu ku qoray, loof qurux badan buu ku sawiray, dhir qurux badan buu ku beeray, biro qurux badan buu ku sameeyey, marmar qurux badan buu dhigay, laamidiina wuu noo qurxiyey. Ilaahay ha ifiye maayarka, wuu ifiye Hargeyse.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waynu taageersannahay, meel walba uu soo istaagana garabkiisaynu ahaan doonaa insha Allah.
Qof waloo ay wax fiican qabanayana waa in la taageero, hadday noqoto dhan kastaba, psychological, media, everything inay ka taageeraan. Waaye halkani waxa weeye areadan aniguna iyadan waxaan ku xasuustaa inay kaalintaasi talow kaalintaas iyaduna waa yara fogey.
Cali Baarjeex. Kaalintan Waa shalay tole weeyaan.
Cali Baarjeex, haa. Iyada lafteeda.
Aaggan waxaa la odhan jiray Bidhaan Square.
Square.
Fooqii Bidhaan waa ka ku xiga. Fooqaas baa isna caan ahaan jiray oo qadiim ahaa.
Isna qadiim ah. Hadda waxaa ku jira iskuuladii dambe ee caalamiyo.
Caalami baa ku jira isagiyo Baanaba Sheraton.
Labadaba isaga ku jira.
Labadaba caalami baa ku jira, Caalami School.
Waan gartay. Ustaad, xer rag dadkii asxaabtii amba qolqoljoogii amba qurbajoog ka noqotay, tiimamkaa aad ka warrantay hadda xaggee kala joogaan waqtigan? Ma ka warhaysaa talo? Ma madax xidhiidhaan ma dee muddo dhowr iyo 20 sana ka soo wareegtay?
Horta waxaan aan ka sheekeynayna waqti dheer ayaa ka soo wareegay. Dadkii aan garanayay qaarkood way dhinteen, qaarkood waan ilaawey. Oo dee saaxiibtinimadu iyo aqoontu waa inta la wada joogo.
La wada joogo.
Mar haddii la kala durko oo waqti ay ku soo wareego, wax badan baa ilaaweysaa, wax badan baad iswaayeysaan. Dad yar ayaan ayaan ka xasuustaa.
Eed weli ka soo
Dadkaasi waa Khadar Cali Kiin baa ka mid ah oo ciyaaryahan weyn ah. Siciid Geri baa ka mid ah.
Siciid Geri.
Hadda waa tababaraan jeclahay.
Si fiican.
Haa.
Waa kan dabaqii naga sheekeynaysay, sorry walaal, Bidhaan.
Haa, Bidhaan waa kan, waa qadiimi weeyaan, waa 94 ilaa 90 meelahaas baa la dhisay qiyaastii.
Marka isagu waa egas. Marka
Anigu horta waan ku caqliyeystay isagoo dhisan.
Marka ma sahlana dhe.
Ha, ma sahlanaa, ma ciyaarayo.
Waay. Waan gartay. Halkan eriyadana iyada maxay ahaan jirtay berigaa? Waa adiga igu uri.
Eriyadan way dunsanaayeen. Waxaan ku caqliyaystay iyagoo dunsan oo meelaha qaarna way bannaanaayeen. Wax qadiimi oo kale aagan kuma garanayn, laakiinse way horeeyaan goobo kale oo qadiimiya.
Ustaad, ku darso, halkan maxaa ku yaali jira tiri?
Qasabad halkan, qasabad.
Wey, maxaa la odhanaya iyadana?
Waa bakhaar garas ku qaban.
Wey, waa bakhaarkee?
Garas.
Garas.
Haa, ninkan xildhibaanka imika ah.
Haa.
Xildhibaanka iyo familkooda lahaa garas baa la odhan jiray. Dib u hayn baa lagu sameeyey. Sabadahan halkan ilaa imika qasabada la dhahaa, bas markuu xagga maray qasabadii istaag baa la dhahaa.
Oo nimanka qasabadii horey ku seefgareeyey.
Haa.
Ee lagu seefgareeyey.
Dadka imika way yaabeen, toba maxaa qasabada laga wadaa halkanoo kale. Sabadahan ku qaba.
Wey, waan ku hayaa.
Sabadahan waxaa ahaan jiray farmasi la odhan jiray Bukaan Gargaar.
Bukaan Gargaar, si fiican, si fiican.
Bushra. Halka imika tay buu ku jiri jiray.
Wey, waan
Waxaa jiri jiray qolka ku xigoo kale dhinacan hore kaga qaban doontaa.
Waxa weeye tani waan xasuustaa, waa 2010-kii, 2009-kii.
Haa.
Bukaan Gargaar si fiican baan xasuustaa.
Kan waxaa ahaan jiray soo dhinacan kaga qabta halkan ilmo keefkeef buu yahay meeshu.
Ilmo keyf keyf.
Haa, Sadaam iyo Garowle caana buu ahaan jiray.
Sadaam iyo Magacii garowlaha ahaa?
Keef keef ma la jiray markii dambe meel qanciya la dhaho laga furo xaggaa u guurtay.
Wey.
Kan ku qabo kan.
Wey.
Waxaa ahaan jiray Sabadahan.
Sabadan. Haye.
Bareefad caan ahaa, dad badanoo ka baxay baa jooga.
Wey, barefidka magacii?
Bareefadkaa waxaa la odhan jiray Swisto, Swisto, meel waan xasuustaa.
Iyagu waa inay soo sheegaan. Swisto.
Swisto la odhan jiray.
Wey.
Waxaa kaloo jiray ninka dhigi jiray waxaa la odhan jiray Laba Suule.
Laba Suule.
Maraykanku iminka u guuray sigii faamilkoodii.
War Laba Suule aad doona ku salaanay haddii aad Maraykanka iyo qurbaha ustaadkii haddii aad naga daawanaysid.
Ustaadkii.
Way, waxaynu maraynaa kaalintii sideedaad iyo he halkee?
Iyo Ceelgeeye, Ceelgeeye iminka soo gala.
Warniyo Ceelgeeye.
Haa.
Ustaado, Ceelgeeye berigaana miyuu jiray?
Haa, Ceelgeeye taariikh dheer buu leeyahay. Islaan yar baa haysan jirtay, qasabad bay ahayd horta meesha Ceelgeeye la dhihi jiray.
Sideedaba.
Haa.
Waa
Odayaalna waxay igu yidhaahdeen shalay tole, war halkaas way kaa qaldantee, islaan ma aheene oday buu ahaa ay igu yidhaahdeen. Marka anigu islaan baa ku caqliyeystay, islaantaas Qasabadeeda biyaha laga dhaansado oo aan ka dhaamin jiray ayaa Ceelgeeye la dhihi jiray. Markaa Hargeysadii hore dee kureyda ragga xoogga ayaa biyaha tunka ku soo dhaamin jiray.
Waan gartay.
Dabaqadda dee hoose.
Dabaqadda hoose.
Haa, markaa biyo badan baa anigu tunkayga ku soo qaaday.
Ya salaam.
Qasabadaana waa ka dhaansan jiray.
Waa marka waa Marka waay waa dalcado, may biyuhuna ma soo korayaan ilaa hadda, ma soo gaadhaan bay la tahay halka calaamada.
Niyo Waqtigaa way soo gaari jireen, laakiinse waqtigan casriga ma soo gaaraan.
Way adag. Casriga Magaaladii ballaaran.
Markaa waxaa moodaa dowladdii hore inay ka awood badnaayeenba.
Kan halkan garoonka ku qaba.
Wey, garoonkan.
Garoonka waa garoon dad badan xusuus ku leh.
Wey.
Dad badan oo waxaa la odhan jiray Hirad.
Hirad.
Haa.
Wey, marka ma kii greenka mise kii maya dhulka dee?
Maayi, kii dhulka waagii hore ciidda ahaa.
Waay.
Ceel wuxuu ku yaallay Ceelgee hoosteeda dalcadda.
Ceelgeeye, si fiican.
Haa. Koox waxaa ku alamtayn jiray Tigers odhan jiray.
Tigers.
Iidaa.
Iyo ragga dhexe.
Waxaan kaloon salaamayaa Nin walaalkay ah oo Ridwaan baa la dhahdaa, Ridwaan Cayngal, xaafadooda waa tan.
Hay. Salaan. Salaan. Wey, maasha
Kooxdaas ku jiray, iminka waa nin ganacsadaa.
Maasha Allah, Ridwaan aad baan u salaamayna annaga.
Igu soo celi.
Waan gartay, soco, ku soco, way socotahay.
Iminka waa nin ganacsadaa, isaga ganacsigiisa waxaa leeyahay guulaysta walaal Ridwaan Cayngal. Weyrax Money Exchange baa la dhahaa ganacsigiisa.
Waan gartay.
Ninka aaggan waxaa joogay soo kan nin waa caan ahaan jiray.
Haye, nin waa loo caana.
Haa, Garindhaa la odhan jiray.
Ya.
Garindhe.
Garindhe.
Garindhe jabhaddii buu ka mid ahaa.
Wey.
Jeebadaa wuxuu ku guran jiray qashin badan.
Wey.
Dowladdaa soo siin jirtay lacag bishu markay dhammaato.
Wey.
Kadibna yarka ka saari jiray. Haddii ay ka saareen, cafi soo weydiistaan leenay Garindhe hadda lacag ka saartay halkaas seexan jiray halkaa.
Waa ninkii Halkee?
Haas seexan jiray. Haa.
Waa ninkii Garindhe lacag ka saarayow.
Haa.
Iska soo celi.
Iska soo celi. Halkaa waxaan jiray meel odhan jiray Maano.
Maano.
Kanoo kale kooxda Tigers ku alamtayn jirtay.
Wey.
Hirad waxaa ka soo horreysay Xere Jaajuur baa jiri jirtay.
Haye.
Xere Jaajuurtaa asxaabtii nin waxaa lahaan jiray Kayseerad la odhan jiray, nimay saaxiibnay Aax iyo Siciidnay lima salaamaya iyo Shaki.
Shaki.
Saaqa.
Si fiican.
Halkaa baaruud haysabadaha.
Ha.
Marka halkan dadkaa badan ee waqtigaa joogay, garoonkan garoon aad caano dad badan way xasuustaan maan malaynayaa.
Ayd maleen.
Halkanoo kale waxaan jiray substation baaruud halka Qorantay marka substation Weerax baa la dhihi jiray.
Substation. Ya salaam, waa kii lagaga hadli jiray.
Kii laga hadli jiray, lacagta lagaga shuban jiray.
Waa Nin substationadaasi niyo markii dambe way dabargo'een. Goorma ku dambeysay substation, ustaad?
Substation waqtigii ugu dambeysay waxay ahayd markii uu soo baxeen taleefanadan Jaynaha ee casriga ah.
Taleefanadan. Qadaafigii.
Taleefanada internet kale waxaa nagu soo horeeyey China.
China.
China baa heerkan na gaarsiiyey.
Qadaafigii baaladii samaacada dhaadheeraad.
Kuwaasi dee internet ma lahayne.
May lahayn internet.
Kuwa laftirkoodu way wanaagsanaayeenoo istuuriyaasha ayay meesha ka saareenoo memory bay lahaayeen. Waa kuwii meesha istuuriyaasha meesha ka saaray.
Si fiican.
Haa, adigu 2009 ilaa 10 ayaa ayaa ugu dambeysay Substationka.
Ayaa ugu dambeeyey. Foomiyaashii anigu waxaan ka xasuustaa mid noo dhawaayo Warfaa la odhan jiray iyo Faahiye iyo magacyada xitaa lala bixi jiray berigaas.
Waxaa soo hadal qaaday taarka wixii la dhihi jiray fooniya.
Ayaa taarkii.
Fooniyii ugu khatarsanaa horta wuxuu ahaa Dhiigshiil ninkii la dhihi jiray.
Waaye.
Hargeysaba wuxuu anigu dhowr jeer baan ka wacday. Islaan ayeeye ah qof baan baadi goobaynay. Fooniyihiisa baan tagnay. Hargeysa bartankiisa suuqa town, suuqa dhexdiisa ayuu ahaa.
Waan gartay.
Waa Dhiigshiil, waa Dahabshiil ninkan la yidhahda iminka.
Ayaa foomiya haysan jiray.
Ahaa, fooniyaha ninkaas baa u tegi jirnay. Adigu dee maanta Dahabshiil buu noqday ninkii.
Ya salaam, ya salaam. Waa waqtiga waaye.
Hay buu noqday.
Masaajidka baynu usoo noqonaynaa. Talo masaajidka laftiisa, masaajidka ma ka war haysaa?
Masaajidkan Istiqaamaa la yidhahdaa.
Masaajidka waa masaajidka Istiqaama.
Haa, Istiqaamaa la yidhahdaa, Ceelgeeyu ku yaallaa. Waa masaajidka ugu caansanba.
Waan
Khaliif nin oran jiray imaamkaan jiray. Iminka
Khaliif ninkii rasanka dheeraa.
Nin meel sheekh oo aad u yarsan dheeray. Iminka Khaalid nin la yidhaahdaa baa waan salaaminaa, Sheekh Khaalid.
Maasha Allah.
Fooqana kale ku qabo qadiimi buu ahaa.
Wey.
Spani match baa la odhan jiray.
Spanish.
Spani match.
Spanish match.
Waxaa kaloo xusid mudan xaafadan waa xaafadda eriyada.
Sheekh Dr. Shiine ma ku jira?
Doctor Shiine waa luuqan.
Waa luuqan, haa.
Isbaani match fooqan la odhan jiray.
Wey.
Xaafadan waa ilmo Balayax. Cali Balayax waad garanaysaa.
Cali Balayax, si
Cali Balayax hooyadii iyo walaaladii waxoo dhan xaggan ay degan yihiin.
Haa, maamulihii Egas.
Haa, maamulihii Maxamed Cali.
Waan gartay.
Waxaa kaloo soo geedkan inaga dambeeya istabta Hargeysa mar ahaan jirtay.
Gebigeeda.
Intii aan la qaxin geedkan.
Waryaha laftaadan adiga ma sahlanay.
Istabtii baa waa Maqalay maan joogaan.
Haa.
Gurigaa ku qaba gurigaas waa qaraami.
Sidaan xogta ku hayo, xaafadda labaatan.
Wey.
Waxay ahaan jirtay istabta.
Istabta ahaan jirtay.
Gurigan ilmo Balayax iyo istabtaasi soo horjeeday. Magaalada kale soo xigta waxaan maqlay in ahaan jirtay Maxamed Axmed Cali.
Waan gartay.
Oo Maxamed Cali ahaan jirtay. Istabta halkan ahaan jirtay, gurigan baa gurigii ugu horreeyay aaggan laga dhiso.
Wey ustaad, maxaa halkaa waxaynu ka arkaynaa guri qadiimi.
Gurigan waa guri qadiimiya. Waa sidii loo dhisay dagaalku uu ugu dhacay, xabadihii ku dhacay baa ilaa al'aan ku yaalla.
Wax dib u cusboonaysiinaya obar garayn iyo waxba kuma dhicin.
Waana lagu jira hadda, waa caadi.
Waa guriga ubaxa le weeyaan ee duqa ah.
Way qisadkaaga inooga haysa.
Haa.
Way.
Waxaan maqalay saan sheekooyin ku maqalay.
Aada wey.
Annaga horta ciyaal xaafadka White House-kaan naqaanaa.
Kan way waryaare.
White House-kaan naqaanaa.
Waa gartay.
Gurigan White House-kaan naqaan, White House ciyaal xaafadka garanayaan.
Waan gartay.
Waxaa yidhi 88kii wixii ka horreeyey ayuu ninkii lahaa dhistay.
Wuu dhistay.
Markuu dhistay qurbuhu aaday.
Qurbuu tegey.
Markuu qurbaa tegey, Soomaaliyadii dagaalkii Soomaaliya dhacay. Wuu burbura. Haddana 90-meeyadii meelahaas soo noqday, dib buu u dhisay. Haddana dagaallo kaloo xaggan waqooyiga ka dhaco Oo dagaal eheliya.
Waqooyiga dhacay. Kii sokeeye, haa.
Kuwii sokeeya.
94.
Kuwaasaa dhacay. Haddana marka kuwaas dhaceen ayaa dib loo dumiyey. Waba ka xanaaqay, dib u dhisay, u baabiyey.
Dee inaad argarba alla taqaanaaye, haddii bahalkaagii laba jeer lagaa dumiyey, miyaad ka xanaaqdeen, Jigarow, ustaadow?
Wallaahi waa dhibaate, anigu laakiinse ismaan dhiibayn.
Waad ku wadi lahayd.
Ninbadee dabacad buu leeyahay.
Way.
Anigu waxaan caan ku ahay in aan feertamo. Waan feeri lahaa, waan la dagaalami lahaa dowladda iyo waxba.
Waxaa jira inuu ay igu darsadee iskuulkaygii halkan asxaabta vlog weyn baan usoo wadaan, shalay talo ka diyaariyey.
Hantidaa loo dumiyo
Iskuul Xamdaan la odhan jiray baan aniguna 2011-kaa ka baxay.
Xamdaan iyo Hargeysa.
Intaanan Iskuulkii Hargeysa.
Iyo Xamdaan.
Halkaa waxaa iga muuqda geedkii jacaylka, yaa garanaya?
Aniga dad badan waxay odhan doonaan xusuus baan idaynino dareenkan ku qaban ka dhowraad, xusuus baad geli doonaa.
Ya salaam, ya salaam.
Xusuus ugu qaaliya qiimaad ku lahayd agtayda.
Xusuus igu qaaliya qiimaad ku lahayd.
Haa.
Waa Egas Hargeysa.
Egas weeye. Geedkii iminka guri baa laga dhisan malaynayaa, inkastoo dhinacii yaray sayskiisii ay sii jirjirto.
Jiraan.
Waan tegi doonaa, waan tegi doonaa geedka laftiisa.
Aada weyn. Way, halkan maxaad naga tilmaamaysa?
Luuqan waxaa ah Doctor Shiine.
Doctor Shiine waa ereyadii.
Haa, doctorkii weynaa. Garoon yaroo lagu ciyaaraa iminka aan jiray markii intaan gurigiisa laga dhisay. Nin kale waxaa jiray Sacad Khadar la yidhaahdo.
Khadar.
Khadar Canjeex, ilma Canjeex.
Ilma
Luuqoodii weeye. Naanays buu leeyahay, laakiin inuu inuu ogolayin kale ma ogolin naanaystaa.
Ya salaam. Ya salaam, ya salaam. Aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay horta vlogaygii waa dhowr iyo 20 daqiiqo. Haddii aad halka soo gaadhay, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabta waxaan soo qabanaynaa meel kale iyo maalin kale.
Qasbadda ceelkee weyn tegi
Waxaanu leenahay see you next.
Haa.